Warbal daawada, warbal daawada Gooja Cadde ku raaxaysta. Gooja Cadde waxaa laga dhigay maanta wiilasha libaaxyada ee sida u duula waa ciidamada SSC. Gelgelin bay ka dhigeen. 200 oo wiil baa maanta Gooja Cadde oo u badan wiilasha Habar. Waxaan idiin wadaa xogta ugu dambeysay oo Gooja Cadde oo maanta ciidamada xaqudirirka ee SSC ay ka dhigeen meel bannaan oo gelgelin ah. Indhihiina idiin markhaantiya. Muuqaalkan haddii idin soo gaaro, hala share galiyo, luuq walba ha laga tuuro. Like-tuna waa ii muhiim, commentiga waa aragtidaada, boggayga follow, YouTube-kana subscribe. Mar kale soo dhawaada. Maanta wiilasha xaqudirirka ah ee ciidamada SSC ee sida gaarka u tababaran, sida libaaxyadii u duula, halkaa daawada. Waa meeshii Gooja Cadda ahayd, waa godkii yaraa ay ku jireen 200 oo wiil baa la yiri maantibaa halkaa ku gubtay. Waad aragtaan indhihiina idiin markhaantiya, waa ituso itaabsi. Meesha sheekama lama wado, berebera lama wado. Waa kaa 200 oo wiil maanta halkaa ku naf waayey oo lagaga daabulay. Wixii noo wixii la qaadi karo waaba wada gubteen, lama wada qaadi karo. Wixii la garanayo oo la qaadi karo 120 Habar Jeclay ahaayeen. 80-ka kale soo raacana waxaa la yiri waa qolada dadka Gooja Cadda ka dagaalamayo, qabiilada kala duwan waqooyi kasoo duula. Muuse Biixi soo war. Anigu murugadaas wiilashaas hooyooyinkooda aabahooda murugada la dareemaya. Baraha bulshadana waa arkayseen hooyo dhahaysa wiilkaygii Muusaa ka haystay, oday dhahayo waad aragteen wiilkaygii mid Muusaa ka haystay, mid Muuse u xiray. Muuse habaarka ku dhacay, Muuse meel lagu wado anu garan maayo. Sidoo kale Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan oo shalay Gooja Cadda soo gaaray, dadka ku dhaawacmay maanta ku jira. Muuse caaw waxaa laga hayaa wariya ila dagaalamaysa, quwadda ila dagaalamaysa yaa waaye. Maraykan miya igu soo duulay iyo Ruush bu caawa taagan. Waxaani Dhulbahante ma aha, hub ma haysto. War Muuse, ma ogid miya Dhulbahanta dadka ugu lacagta badan, ugu milyan dheeraysan inay Soomaalida Dhulbahanta yihiin? Ma ogid? Iyo walaalo heri walaalo Harti oo Laascaana iyo Gooja Cadda ka dagaalamaysa. Muuse markuu maanta daawada videoga saasuu yiri, war okiyaalaha ii gashay maxay tahay? Ma Gooja Caddaa ma hubtaan? Xaaladiis waa laga soo deerinaa. Marka waa kuwan dhalinyartii jamaahiirta ila daawada, waa kuwan oo ku dhuldhaantaynaya oo gabayo ka tirinaya. Waa tan.
Qabtu maalinta yeedhay ee qoriga aan boobay, ee qarashadii reer Darwiish wada qamuunyaystay, ee qiiqiyo uuradii qoomku wada yaabay, ee garaadkii qalbiga fiicanaa qoriga ii dhiibay, ee qarankii aad sheegaseen qoorta kala gooyey, ee meedkii buurahan qambabay qaadan kari weyday, ee meesha qoom kalaa ku jira qiiro kula oyday, Burci iyo Hargeysaa runtii laga qadayn waaye oo qadiimadaadii wadeen kala qorshaynayo.
Maanta meeshii Gooja Cadda ahayd waxaa laga dhigay dukundaakun. Wiilasha ciidamada SSC baa saaka barqadii markay 4 saac ahayd saacadda Geeska Afrika waxay u rakibeen hoobiy, waxbay isugu dareen. War waxaan idhi anigu meesha goobjoog baan ahaa buu yiri. Wuxuu yiri maanta Gooja Caddan dhigaya ninkii ridaaya. Waxaan yiri bal fiiriya buu yiri. Waxaan arki jiray meelaha lagu sameeyo, mataqaanaa, geershada iyo biraha lagu sameeyo, markay birtu kaa gaabato arrin ka leedahay, waxaad dhehaysaa ii mulaafadee, wax noocaasaa la dhihi jiray. Macni xoogaa wax yar igu rag. Intuu wax saa intuu u mulaafadeeyey buu intuu saa u tuuray yiri shaydaan ku dhac. Gooja Cadde maanta waa taas. Sidoo kale dagaal kooban maanta wuxuu ka dhacay dhanka bariga Maraaya ka sokaysa. Dagaalkaas nimanaka waxaan ku arkay ciidamada tan Muuse soo diray. Muusow, horta wiilashan yararka aad soo dirayso, dadku waxay Gooja Cadde maxaa loo gaari waaye, maxaa loogu dhici waaye? War nimana kan waaba cararayaanba, dabadayba jeedina. Hadda dagaal maanta bariga ka dhacay, 20 daqiiqo wax ka yar xabaddu markay socoto laysdhex galay oo lais yiri qaniimaysto, qaqabto, qoryaha ka furto oo wax kooda dhiga, waaba carareenba. Buur bay saa u fuuleen, buurtii taankiga oo hoobiyaalka kasoo gamaya. War maxay tahay fulinimada intaa laga Muuse? Ciyaalkan aad soo dirayso, ciyaal iskuulkan aad soo dirayso, adeero dad nool oo barxadda dad yimaada oo ciidamada tan SSC iska celiyaan oo dooxada Xangaga iyo ilaa Gooja Cadda eeriyadiisa buurahan ay ku meeleysanayn, maxay tahay? Maxay tahay buurahan? Wallahi maanta waa yaabay aan 20 daqiiqo xabadaan socon dabadeeda jeediyey. Buurihii waxay fuuleen taangiga iyo buurihii Laascaana ka jirogna, Gooja Cadda ka jirog fuuleen. Waxaan leeyahay guul, guul, guul ciidamada xaqudirirka ee SSC. Idinkuna hala share garay. Gooja Caddana waa taa.
Ishii bugtay ku bikacso baanu leenahay. Waa taa iyadoo gulul ololeysa. Habeen wanaagsan, waa idin salaamaya. Bye bye.